Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan uga qayb galay dalka Talyaaniga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka warbixiyey. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, isagoo warbixin dheer ka bixiyey arrimihii looga hadlay shirkii caalamiga ee uga qayb galay dalka Talyaaniga. Waxa uuna sheegay arrimo dhowr ah ee uu dhex maraya labada dal, Talyaaniga iyo weliba Soomaaliya. Waa kan asagoo ka warbixinaya waxyaabihii dhex maray.
Shir dhowaan aan ugu qeyb galay magaalada Rome oo ku xisaabsanaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Shirkaas oo ahaa shir caalami ay kasoo qeyb galeen wasiiro cadaalad oo aada ugu kala socday qaaradaha adduunka. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Rome, waxaana ku bilowday oo shirkana lagu furay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Waxaana looga hadlayay faldambiyeedada ka dhalan kara naceebka, faldambiyeedada ka dhalan karo naceebka, kuwaas oo keeni karo xasuuq iyo dembiyada ka dhanka ah bini aadamka, ay ku jirto dembiyada culus oo loo yaqaano crime against humanity. Aad baa looga dooday dembiyadaas culus, waxaana laisku booriyey in shuruucda ciqaabta oo dembiyadaas khusayso wadamada ay dareesayaan ay isdhegeystaan oo isu sharxaan. Waxaa kale aada iyo aada looga hadlay dembiyadaas ciqaabtooda waxay noqonayso oo badi ku qoran xeerarka ciqaabta oo kala dalalka kala duwan, oo anaga oo kale xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo dembiyadaas iyo ciqaabtooda, sida kalena dastuurkeena dhigayo. Waxaa laga hadlay dembiyadaas culculus ciqaabta ugu dambeyska ee ugu sarreyso oo qofka lagu ciqaabi karo. Anigu maadaama aan ka soo jeedno dalalka muslimka ah, isla markaasna ay shareecada islaamka ay asaas u tahay shuruucdeena oo run ahaantii taabanayso nolosha bulshada, dembiyadaas culculus sida wadamada islaamka kalaba in ay ciqaabta kama dambeyska ay noqon karto ciqaab ahaan dil. Wadamada ka soo jeedo Yurub iyo wadamo kalena oo runtii ayagana shuruucdooda iyo heshiisyadooda ay ku salaysan yihiin inay ugu sareyso ciqaabta ay mudan karaan dadkaas oo kale ay tahay xabsi daa'in. Waxaa kale laga hadlay.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.